Taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada Gambadh ee gobolka Sool ayaa maanta wacdaro aan horey loo soo arag ku soo bandhigay degmada Gambadh iyo sidoo kale degmada caanka ku ah beeraha ee Dalyare. Kumanaan shacab ayaa iskugu soo baxay deegaanadaasi, waxaana kala qayb galay guddoomiyaha kaabeynka, xogayaha arrimaha gudaha, kumanaan shacab oo taageersan xisbiga isbedel doonka ee Wadani.
Badhaadhaha aynu gadhe, bedelu Kulmiye, bedelu, bedelu Kulmiye, bedelu.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa wafdiga iyo madaxda sharafta leh ee hogaaminaysa xisbiga isbeddelka ee mucaaradka Waddani, madaxda xildhibaaniinta baan aad iyo aad u soo dhaweynayaa. Waxaan soo dhaweynayaa Carfi gudoomi garabka haweenka.
Gudoomiyaha kambeynka ee gobolka Sool, Cabdirasaaq Cardoofe Xaaji Cilmi, weliba aad iyo aad baan u salaamay. Inta maqan oo reer Somaliland iyo xisbiga Waddani ilaa xarunta guud ee ololaha waxaanu ku salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka sii yara gudbo, waxay inoo taagnay horta tuuraya tuura waataynu ahayn, tuuraya tuura, Ilaahayna tuur inana tuuraya bulshadii reer Somaliland oo dhan. Xisbigii la odhan jiray Kulmiye hadda aad iyo aad waxaan uga xaal bixinayaa gabdhihii lagu xidhxidhay magaalada Lascaanood oo ka mid ahaa xafiis Kulmiye.
Intaa waxaan ku darayaa reer Gambare waad aragtaan halka ay marayaan, degmooyinka kalena waa la mid. War reer Gambadhow, wacyigelintii suldaanka ma qaadateen oo ma tuurteen Kulmiye?
Saxaafadda, dhallinyarada iyo cuqaasha iyo waxgaradka reer Gambare siday ugu diyaar garoobeen ee dhab uga tahay inay isbeddel doonayaan way ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay reer Gambare, waad ogtihidiin maanta Gambare marka la odhanayo deegaanada maanta innagana gobolka Sool waa meesha ugu dibdhacsan. Waxaa keenana waxaa weeyaan reer Gambare maanta ka hor umay diyaar garoobin inay codkoodii cududooda muujiyaan.
Dadka reer Somaliland waxaanu leenahay isbeddelkaannu u codaynay. Reer Gambare fariin bay idiin soo dirayaan, waxay idin leeyihiin isbeddelkaannu u codaynay, isbeddelkaa loo codeeyo, laga guuro xisbigii 7dii sannadood dadka cunayey oo maxaa layahay hantidooda bangiyada dhiganayay oo musuq maasuqa waataynu bedeluu.
Waanu soo dhoweynaynaa, waxaanu soo dhoweynaynaa Waddani, waxaanu soo dhoweynaynaa xusbiga Waddani, waxaanu ku soo dhoweynaynaa kaliya laab, waxaanu ku soo dhoweynaynaa inaannu u codayno xusbiga Waddani.
Noo timi ee Waddani, xisbiga Waddani. Annagu waxaanu ka tirsannahay xisbiga Waddani asalka iyagaba. Waxa weeye cod iyo cududba annagu waxaanu haynaa Waddani.
Sida sharafta iyo karaamada aad maanta isugu soo baxdeen, iyadoo ay tahay maanta maalintii ololaha ugu dambeysay, iyadoo ay tahay maanta maalintii ugu dambeysay, dhammaan reer Dalyare waad aragtaanoo indhihiina idin macallin baan leeyahay. Dhammaan reer Dalyare inta leegyihiin waa xisbiga Waddani. Soo xisbiga Waddani ma nihin?
Waad mahadsantihiin, sidii aanu doonaynayna waa yeesheen, dad islaamana way ahaydeen, hadalkayagiina waad maqasheen. Marka waxaannu idin leenahay in yar bay inoo hadhaye, Isniinta markay tahay waa inaad foodka sidaa ugu hubsataan meesha sidaa oo aanu idinka liicliicin.
Wadaninimada iyo isbeddel doonka iyo taageerada buuxdo aad noo muujinaysaan iyo xusbigiinna aad doorateena sharafta leh iyana waa idinka mahad celinaynaa.
Astaamaha ay leeyihiin xisbiyadu, wankayna uu iibsado Cali Waraabe ee suuqa taagan meel buu ku soo waran yahay. Labada gacmood ee tuugada ee wax kala iibsan ee dadka dhacayaana meel bay ku soo waran yihiin. Shimbirtaa khayrka qabtaana meel bay ku soo warantay. Box maran baa markaa madaxweyne nimankaa tartamaya sawiradooda iyo calaamadaha xisbiyada Marka laga tago meel madhan baa jirta, meeshaa madhan baa la xariiqayaa.
Xamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Gambadhe.